Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo joogtaan. Wallaahi aad iyo aad baan u yaabay, aad iyo aad baan u yaabay. Waxaa nasiib darro ah shacbiga Soomaaliyeed ee maanta ummadda Soomaaliyeed, kuwa baraha bulshada ku hadlo, ka hadla habeen iyo maalin oo iska hadaaqo, waxay ku hadlayaan iyo wax kale aanan garanayn. Waxaan rabaa waxa caqligayga iyo garashadeeda isiinaysa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Abiy Axmed xaq ma u leeyahay inuu yidhaahdo taallo u dhiso ciidamadii 7-7 ka dagaalamay ee Itoobiyaanka ahaa? Anigu waxaan leeyahay xaq buu u leeyahay inuu u dhisto taallo, inuu maamuuso, waayo dalkiisay difaacayeen. Warkay si fiican dhegeysta. Sida annaguba madaxweynaheennii uu taallada ugu dhisay Axmed Gurey, Sayd Maxaa Cabdulle Xasan, xay ka yimaadeen Xaawo Taako. War maxaa dadka beenta iyo walahawga loola soo aadaya? Axmed Gurey soo maaha ninkii ka dagaalamayay, geesigii Harar ka dagaalamayey, ilaa iyo Adwa iyo Maqalay qabsaday ma ah? Soo taariikh ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ma ah? Ma Itoobiya oo qaylinayso dhahaysaad aragteen maxaa taallo loogu dhisay Sayidka? Maxaa taallo Axmed Gurey loogu dhisay? Maxaa taallo Xaawo Taako loogu dhisay? Ma Talyaani oo qaylinayaad aragteen? Ma Itoobiya oo qaylinaysa aragteen? Anigu waxaan leeyahay marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya dal xor ah oo Itoobiya la yidhahdo haystaa, annaguna dal xor ah oo Soomaaliya la yidhahdaan haysanaa. Haddaan xusayno oo aan maamuusayno geesiyaasheennii soo halgamay ee buurta Kalamardho ilaa iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd Naasareed tegey, ee uu ka mid ahaa Xalane, geesigeennii aan ugu magac darnay xerada, dee annaguna xaq baan u leenahay inaan xusno. Annagaa kaga horraynay dhagax dhigga taallada, annagaa kaga horraynay dhagax dhigga taallada, annagaa kaga horrayno, madaxweynaheennaa dhigay. Wax Etoobiyaan oo qaylinaya ma aragteen? Taasi marka waxay caddayn u tahay, taasi waxay caddayn u tahay habar dhali weyday aleele ku waalatay. Kadib markii qolooyinkii dabadhilifka ahaa iyo wixii wasaqda ee mucaaradku sheegga ahaa meel walba looga adkaaday oo ay fashilmeen oo ay noqdeen haadgeed waayey, oo meel walba looga adkaaday oo lasoo meel walba laga soo xiray, oo Soomaaliya horumar ku tillaabsatay oo ay dalkeenna hore u istaagay, ayay haddana dadkii masaakiinta wax magaradka ahaa cajaladdan u shideen. Yaa shiday cajaladdan marka? Kii shalay lahaa inta Jigjiga tegey, madaxweynihii u horreeyey oo Jigjiga tegey, Farmaajo Jigjiga ma teginbo, Jigjiga inta tegay yidhi wixii lagu dagaalamayey iyo halgankii ONLF ay ku jirtay iyo buurihii Kaaraamardho beebayadii iyo kaarayaashii Soomaaliya ku gubtay iyo iskuulka wixii nagula dhigi jiray ee la dhihi jiray Itoobiya waa cadowgeenna, waa cadowgeena, Carab Guray soo dhow walaalkay, waa cadowgeena dhihi jiray baa dembi galay. Ee Abiy Axmed sovereigntygiisa iyo madax bannaanadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa waxay siinaysaa inuu maamuuso geesiyaashii halganka galay ee dalkiisa difaacday. Abiy Axmed Soomaaliya madaxweyne kama aha. Abiy Axmed Geeska Afrika madaxweyne kama ahan. Abiy Axmed wuxuu madaxweyne ka yahay, Abiy Axmed wuxuu madaxweyne ka yahay dal Itoobiya la yidhaahdo. Itoobiya waxay aaminsaneen dalkeeda inay difaacanayso, annaguna waxaan aaminsaneen dal Soomaaliya la yidhahdo inaan xoraynayn. Horta is waxba iskaga kiin qaldamin, waxba yaysan iskaga kiin qaldamine. Dad wax magarad aho waxaan arkay baraha bulshada saa loogu soo yaaciyey oo yaacay oo qaylinaya, waa waraay, waa waraay, waa waraay. Annagu haddii aan shalay Itoobiya ida haysato Gabre indhex fadhiyey, haddii oo wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya uu arrimaha Soomaaliya ka talinayay, maanta ma nihina dal xorna oo Soomaaliya la yidhahdo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhahdaan leenahay oo Geeska Afrika ku yaallo. Wax alla wixii annagu aan maamuusanayna iyo waxaan geesiyaasheenna iyo taallooyinka dhisanayna annaga xor u ah. Itoobiyana waxay dhisanaysa xor ayadaa u ah. Dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya waa dhammaaday, darisnimo iyo walaalnimaa naga dhexayso, laakiin xaq buu u leeyahay Doctor Abiy Axmed inuu maamuusto geesiyaashiisii uu asaga u arkina geesiyaal yihiin. Annagaba sidaan u maamuusanay geesiyaasheenna qiimaha badnaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaawo Taako, Dhagax Tuur, saan ugu dhisanay taallada, taallaa ka horraysay, taallada taallaa ka horraysay oo tan madaxweynaheenna noo dhagax dhigay oo inoo dhisay baa ka horraysay. Marka waxaan leenahay hadalkiinnu waa habardhali weyday aleele ku waalatay. Meesha waxay kama jiraan, wax inka yaalla ma jiraan. Itoobiya dal xor ah, madax bannaan Itoobiya la yidhaahdo weeye, annagana dal xor ahaan nahay. Haddii qadaf cid galayso, kuwii horaa qadaf galay. Haddii qadaf cid galayso oo dembi qarankan iyo ummaddan Soomaaliyeed laga galaayo.
Waxaa ka galay kuwii hore ee inta Jigjiga tegey yidhi wixii aanu ku dagaalamaynana qalad bay ahayd, manaahijta iskoolka nagula dhigayna qalad bay ahayd, dagaalkii ay wiilasheenna ku dhammaadeen qalad bay ahayd, xorrimadoonka ONLFna qalad bay ahayd, cadow ubba iyo waxaasoo aflagaada iyo ilhaana u geystay baa maanta cajaladdan dadka ku soo shubay, wax magaradka ah ku soo shubay. Waxaan leenahay dal kastoo dunida ka jira taariikh buu leeyahay. Dal kasta oo dunida ka jiro taariikh buu leeyahay. Marka Soomaalidu waxay tahay nina xaniyihiisa lama amaahiyo. Annaga kaayaga Abiy amaahin mayno, asaguna na amaahin maya xaniyihiisa. Anaa idiin sheegaya hadda. Ee wax kale, wax kale la imaada, wax kale la imaada. Annagaba habeen iyo maalin Mangisto Xayla Maryam baan caynaa oo ay aan mataqaanaa habeen iyo maalin caynaa, oo Miniliq baan caynaa, oo Xayla Salaasaan caynaa, oo maxay Otruus baan caynaa, oo Yohannes baan caynaa. Intii boqortooyo Etoobiya soo martay iyo nidaam waa caynaa habeen iyo maalin. Laakiin dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya waa dhammaaday. Etoobiya gumaysiga ay Soomaaliya ku haysa waa dhammaaday. Laakiin hadda waxaa naga dhexeeyo iskaashi iyo darisnimo iyo is-ixtiraam laba dal oo Afrikaan ah oo Geeska Afrika ku wada nool baynu nahay. Intaa ummadda Soomaaliyeed ha garato, intaa ummadda Soomaaliyeed ha fahanto. Etoobiya faragelintay nagu haysa waa dhammaatay. Etoobiya mataqaanaa dhibaatada nagu haysa waa dhammaatay. Etoobiya talada ay nagu talinaysa waa dhammaatay. Etoobiya mar bay Geeska Afrika iyadu haysatay oo ka talinaysay, oo waxaana maamul goboleed ah iyo waxaana canaasiir oon hadda la dirirayna mar bay Addis Ababa looga talinaya. Xilligaasi waa lasoo dhaafay. Qofkii marka u jamanaya ama mataqaanaa u ciil qaba ama u hamuun qaba inaan wixii ku laabanno, wixii qurunka iyo gudnimada inaan ku laabanno, qofkii doonayana ha ku laabto. Annaga marka madaxweynihiina loo gafo, la aflagaadeeyo, la dhicaayo, la yidhaahdo maxay ahayd Farmaajo Abiy Axmed. Hadduu Abiy Axmed dhulkiisa dhex dhigtay, ma Farmaaja u tagay oo dhagaxii caleenta la dhigay? Ma Farmaaja u tegey? Ma gacmihiisoo ku dhigtay? Ma annagaa Etoobiya gumaysano? Ma iyadaana gumaysato? War waxaan leenahay dal kastay astaan iyo geesiyaal u gaarahu leeyahay, dal kasta taariikh u gaarahu leeyahay. Yaan laysku xadgudbin, qof walbaba tiisa ha ilaalsado. Annaga xaniyahayna amaahin mayna Etoobiya. Yaa kuu diidan berri geesiyaashii Soomaaliya u soo halgamay ee Xalana ka mid ahaa, saraakiishii Goday isku qarxisay, raggii dagaalamayey, raggii meesha la yihahdo Kaaraamardha tegey, raggii Dirdhaba ka dagaalamayey, raggii inooga shahiiday meesha la yihahdo Hawaaso inooga shahiiday, adna xusay? Yaa kuu diidan? Yaa hee kuu diidan? Tan labaad, waxaan aad u bogaadinayaa sida geesinimada leh ee sharafta leh oo raganimada leh uu ku hadlay madaxweynaha dowladda Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo jawaab waafiya siiyey Abiy Axmed. Wax Abiy Axmed qaylinaya ma arta la soo qabtay iyo halla waxay dhahay ma arta. Dunidu xaq bay u leedahay wiilashan Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku nool ee kililka ku nool, iyaguna xaq bay u leeyihiin geesiyaashii Maqtal iyo raggii soo halgamay iyo Axmed Gurey iyo maxay ahayto raggii ku shahiiday dagaaladii Karamarne iyo meesha maxay ahayto Hawaase iyo Nasreed, inay ayaguna xustaan oo ay taallo u dhistaan. Itoobiya hadday wax sheegayso, iyadoo Tigrayga joogaa taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dhisnayd meesha la maxay ahayto meesha la yihahdo maxay ahayd ka dhisnayd Jigjiga. Marka walaalayaal, iska daaya walaahowga beenta, iska daaya. Waxaan laxankaa nimankii odayaashaa soo garaacay, nimankii fashilmaha soo garaacay, nimankii dhibaatada dalkan ka galaa soo garaacay, nimankii dabadhilifkaha soo garaacay, nimankii u nacamlaynaya Etoobiya soo garaacay. Laakiin waxaan leenahay annagu dal xor ah, xaduudihiisa ilaalsanayo oo aan ogolayn wanow igu joogso aan ogolayn baynu nahay. Ilaahay baa wixii naga dulqaaday. Seven sevenkii Etoobiya sibay u maamuusataa, annaguna qiimo gooni ay nagu leedahay. Annagaa saa u maamuusanayna naqaano, horaan u maamuusano. Madaxweynaheenna inoo dhagax dhigay, madaxweynaheenni ayaa inoo dhagax dhigay. Maxamed Gurey baa taqaana adinku. Maxamed Gurey xamarin kaga dhisnaa? Ma Sayidka xamarin kaga dhisnaa? Maxaa Wataaka idin dhisnaa? Ma ninka la yidhahdo maxay yahay Dhagax Tuur baa idin dhisnaa? War maxaad beenta iskugu sheegaysaa? Waxaasoo taariikh ah iyo astaan aad leedihiin ninka idiin soo celiyo wey. Waa ninkii xorriyaddiinna 60-kii kabacdi dib inkugu soo celiyey. Inkama mudna maanta inaad aflagaadaysaan oo aad caydaan oo aad waxaysaan oo waxaad doontaan aad iska tirahdaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha xishooto, ummadda Soomaaliyeed wax iskula harto. Doqonnimada noocaasna waa la kala qaaday. Doqonnimada nagala taga oo wax caadi ah oo ummadda Soomaaliyeed ee ogoshahay caqli ah inoola imaada. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hal Etoobiya xaq bay u leedahay, Soomaaliyana xaq bay u leedahay inay waxeeda maamuusato oo geesiyaasheeda xusto. Annagaba geesiyaallanan beriyaa kuu diidan. Xamar istaago, bannaanka u soo baxo, Inta bannaanka u soo baxdid oo aad tidhaahdid waxaan xusaya Axmed Gurey geesigii ilaa iyo meesha liya gobolka Amxaarada ilaa iyo gobolka Tigreega qabsaday ee Bortugiiska soo jebiyeen ee halganka dheer soo galay ee Soomaaliyeed ayaan xusayaa dhe, bal ciddaa ku diido, bal Etoobiyaan qaylinaya arag. Marka aqoon la'aanta waxaas inoo keenayso, garasho la'aanta inoo keenayso, waxa maanta inoo keenaya waxaasoo dhan waa garasho la'aanta iyo doqonnimada inoo keenayso. Anigu Abiy Axmed waan ku bogaadinayaa inuu taalla u dhisto. Annaga taalladan taallaa ka horraysay, taalladan taallaa ka horrayso annaga inoo dhisneed oo madaxweynahayna noo dhagax dhigay. Laakiin waxaa marka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti ka dhexeeyaan idiin sheegaya, si fiican u dhegaysta. Itoobiya iyo Eritrea waxaa ka dhexeeya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iskaashi, darisnimo, walaalnimo iyo inaan la isku xadgudbin oo qof kasta madax bannaanadiisa iyo sharaftiisa la ilaaliyo. Walaalayaal, ma waxaad aragteen maamul goboleed dambe oo cimraysanayo Addis Ababa kasoo cimraysanaya? Ma aragteen maamul goboleed Addis Ababa looga talinaya? Ma aragteen wasiir arrimo dibadda Itoobiya oo maamul mar mataqaanaa tegaya meesha la yidhahdo Kismaayo oo tegaya Garowe oo Dhuusmareeb tegaya? Ma aragteen? War maxaad Ilaahay ugu mataqaanaa ugu kufrinaysaan oo aad naftiinna u dulminaysaan? Ilaahay hadduu nimco idin siiyey, Ilaahay hadduu geesi idiin soo diray, Ilaahay hadduu nin xorriyaddiinna dib inkugu soo celiyey oo wixii qurunkaa in ka saaray in soo diray, maad gacmaha kor u taagtaan alxamdulillahi tiradan? Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. War haddaa nimcadan idin siiya aad ku kufrisaanne, haddaad ku shukrisaanna waan idiin siyaadinaya, haddaad ku kufrisaan cadaabteeda waa weyn, way daran tahay. War annaga maanta nimcaan haysannaa, xorriyad baan haysannaa, dal xorahaan haysannaa, United Nation faragelin, Afrikaan faragelin karin, oo xor inoo ah. Wax yar oo cirif yar oo geeska mataqaanaa Kenya in yar nooga jirta maahan, inta kale dalkeenna waa xor. War Imaaraadna ma faragelinayo, war UN nama faragelinayso, war Itoobiya nama faragelinayso. Xogaa yar oo sii dhammaanaya oo Kenyaan ah oo meelahan ku dhudhumaalaysanaya inoo haray. Dalkeenna inta kale waa inoo xor. Maxaad raadinaysaan kale? Kuwa maanta waxaan arkay iska qaylinaya, iska barooranaya, waa waraay, waa waraay, Abiy Axmed baa yidhi. This Abiy Axmed right buu ku yahay. Dal madax bannaan oo Etoobiya leedo haystaa, Soomaaliya ma haysto. Geeska Afrika madaxweyne uma aha, Geeska Afrika madaxweyne uma ahan. Anaa hadda idin dhahayo, warkayga si fiican dhegeysta. Ninna xaniyahaaga lama amaahiyo, ninna xaniyahaaga lama amaahiyo. Itoobiyaan wey, dal Itoobiya leedo haystaa, taariikh leh, history leh. Itoobiya waxay u aaminsantaha dagaalkan galnay raggii uga dhintay inay geesiyaal u ahay qarankooda difaacaya. Annagu waxaan aaminsannahay raggii calanka saa u qaatay ee geesiyaasha ahaa ee dagaalamayey ee Soomaalida ahaana inay ahaayeen geesiyaal qaran. Annagaa la taagan, madaxweynaheennu waa aaminsan yahay. Waa lagu soo barbaariyey, waa lagu soo tababaray, wuu ku soo karay, iskool buu ku soo dhigtay. Abiy Axmedna Itoobiya iskool baa loogu soo dhigay. Anaa hadda idiin sheegay, si fiican u dhegeysta. Itoobiya waxay dhihi jirtay waagii hore ee Mingisto Xayla Maryam xilligiisii, Itoobiya waxaa iskoolada loogu dhigi jiray, ma idiin sheegaa? Ma taqaanaane, historiga waa inaad barataan. Waxay dhihi jireen: አረንጓዴ ቢጫ ቀይ መስቀል Siyaad Barre መጣ ሊሰቅል. Calanka buluugga, calanka cagaaran iyo guduudka Itoobiya Siyaad Barre inuu siibuu rabaa. Annagana maxaan dhihi jirnay? Taliska macangaga ee Itoobiya ee Mingisto Xayla Maryam waa lagu arkaa, waana waxa aynu dhihi jirnay. Matii baan isku haysanaa? Marka annagana halgan baynu ku jirnay, ayaguna halgan bay ku jireen. Laba daloo kale madax bannaan baan nahay. Ilaa haddaan aaminsannahay, madaxweynahaynu aaminsan yahay inay Jigjiga Soomaaliya tahay. Ilaa hadda madaxweynahu aaminsan, annaguna aaminsannahay intii gabar garaaran iyo geed qodax leh iyo hal geelaa joogtayna annagu leenahay Soomaali tahay. Ilaa mayse ilaa Inaasareed inaan annagu leenahay aaminsannahay. Laakiin ha ku waalanina waxaan idin ogeyn oo taariikha ha ku waalanina. Edab dadka ha loo kala dambeeyo, nidaam yeesha, edab dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ha ku aflagaadinine. Halkaa ka baxa ummadda Soomaaliyeed. Wax magaradka haddii ay maanta ceeb leedahay, ceebtii hore oo nagu dhacday ayaa inagu filan. Hadday sharaf, hadday ceeb leedahay oo iyo dabadhilifnimo, kuwii horaa ina baday oo inaan maanta aan ka qomamayna ayna qabataa, oo ayna maanta qof kastoo Soomaali ah uu ka qomameeyo wixii inagu dhacay, manaahiijteenni la caayey, taariikhdeenni la caayey, degaanadii aan annagu Soomaaliyeed ee aan u naqaanay xaduudbeenaadka ay tageen, madaxdeenna qaranka madaxweynihii u horreeye tegey uu ka hadlay, uu halgankii caayey, uu saraakiishii geesiyaasha caayey, Annagu madaxweynaheenna weli kamuusan hadlin waxaasoo kuwa waxaan arkay magaca madaxweynaha Facebook ku soo qoranaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariy, war madaxweynaheennii waxaa lagu barbaariyey oo lagu soo koriyey oo uu ku soo barbaaray Soomaali inuu yahay, taariikhdiisa ay Soomaali tahay, dalkiisana ay gumeysto kala gooyey oo barna Faransiis siiyey, barna Itoobiya siiyey, barna Kenya siiyey, ayuu wax ku soo bartay oo ku soo barbaaray. Madaxweynaheena dugsi sare Soomaaliya ka bilaabo ku dhameeyey. Madaxweynaheenu shahaado beena ma wato. Madaxweynaheena Hindiya kama soo qaadan, Suudaan kama soo qaadan. Dalkaa wax lagu baray, waddaniyad baa lagu barbaariyey. Ubax kacaan buu ahaa, kacaankii baa wax soo baray. Waa Soomaali asal ah. Horta inaad taas ogaataan baa la rabaa. Annaga marka waxaan leenahay, aniga iyo adiga waxaan aaminsannahay Itoobiya inay dal xora tahay, aamin. Annagu waxaan aaminsannahay in geesiyaasheennii inaan xusno ay mudan tahay, kuwii Soomaali Galbeed, kuwii ka diran Soomaali Galbeed u dagaalamay oo ku shahiiday, raggii Goday naftooda u huray, raggii Karamardha ka dagaalamay, raggii ka dagaalamay Harar, raggii ka dagaalamay Diridhaba, raggii ka dagaalamay meesha la Ma'ayse, Huurso, maxay ahayto meesha kale Hawaas, ilaa iyo Nagayle ka dagaalamay, geesiyaasha ay Soomaaliyeed ee qarankoodii Soomaaliyeed difaacayay ee walaalada xorriyaddu raadinayay, inay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo geesiyaal ah. Taallayaashoodiina waa noo dhisantoo raggii muhiimka ah waa inoo dhisan yahay. Marka taallada taallaa ka horraysay, taallada taallaa ka horraysay, taallada taallaa ka horraysay. Marka ma waxaad leedahay shalayta kii dadka caynayey ee halgankeenna caynayey ee dal Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, wuxuu diiday oo Itoobiya saaxiib la ahaa oo Itoobiya dalka soo geliyey, wuxuu diiday oo Meles Zenawi 50 mari ka baryey oo yidhi Jigjiga igu imow, uu ka diiday. Kii yeelay baa hadda ciyaal soo diray, wuxuu leeyahay orda caaya, orda caaya, orda caaya, madaxweynihii caaya, orda ka horta. Waxaan leenahay annagu ma Geeska Afrika madaxweynehena madaxweyne ka yahay mise dal Soomaaliya la yidhahdo oo hamba ah ayuu madaxweyne ka yahay? Annagu waxaan aaminsannahay Farmaajo dal hamba ah oo Geeska Afrika ku yaallo oo qariirada samanka ah ayuu mas'uul ka yahay, sharafkiisa iyo cirdigiisa inuu ilaaliyo iyo xaduuddiisa mas'uul ka yahay. Itoobiya mas'uul kama ahan, Kenya mas'uul kama ahan, Jabuuti mas'uul kama ahan. Horta intaa inaad kala garataan bal raba. Xaafad xaafad waxay ugu gudubtane waa xasarad. Waqtiga ugu yar awgiis waxaan leenahay taallada taallaa ka horraysay, tiinna Allah idin tuso. Madaxweynaheennuna ummaddii Soomaaliyeed halgankeedii ma caayin. Ninka wax ka sheegay ee xaqa u leh ee sovereigntygiisa iyo madax bannaanadiisa iyo dowladnimadiisa ee sheegaysa leh waa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo dalkiisa xaq u leh oo dal madax bannaan oo xor ah haysto oo Itoobiya la yidhahdo. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakatu. Annaga yaa inoo diidayo shalay markii inta madaxweynaheena intuu soo fadhiistay oo Axmed Gurey, miyaad garanaysaan adinku? Qaarkiin ma yaqaanaan Axmed Gurey, nin Soomaaliyaad u qabtaan. Axmed Gurey haddaad maqasho, Itoobiya waa nimanka ninka baray hilibka cayriinka inay cunto oo ilaa hadday cunayso. Itoobiya waa ninka baray tuunjiga inay guriga dhexdiisa ku xaarta, ku qaadayso habeenkii oo aysan bannaanka u bixin. Intaasaa nabar ugu filan taalladii Axmed Gurey baa qofkii wax garanayo ayaa nabar ugu filan Itoobiya. Horta inaad fahantaan isku daya. Hadduu madaxweynahan dabadhilif yahay, hadduu madaxweynahan Itoobiya rabo, taalladii Axmed Gurey ma dhisan. Axmed Gurey way kaga darantan gantaal lagu dhiftay Itoobiya, waayo Itoobiya dad adduunka maanta ma jirto, dunida dad dunida ma jirto inta guriga dhexdiisa ay dhex seexanayaan ku dhex kaadiyo ku dhex xaaro Itoobiya ahayn ma jiro. Ninkii baday waa ninkaas. Dunida ma jirto dal hilib cayrina cuno oo dabka ka cararaya shidaan oon Itoobiya ahayn ma jiro. Ninkii waxaa ku simay ee ku sameeya taalladiisa Xamar ku taallaa oo laga dhis. Annagoo aad garanaysaan awooddeenna, annagoo aad garanaysaan saannahay geesinimadaa marka ninka u bareeray ee raganimadaa u bareeray ee sharaftaa u bareeray ee karaamadaa u soo istaagay ee dhagax dhigay ee uwax saaray ee soo celiyey ee dalkeennoo baaba'san ee dalkeennoo xun ee dalkeennoo dhibaataysan iyo dalkeennoon dhiiran karin ku dhiiraday inuu taalladii Sayidka iyo taalladii Axmed Gurey iyo Xawo Taako iyo mataqaanaa iyo dhagax tuur dhisay. Ninkaasi waxaan leenahay geesinimo baa Ilaahay ku manaystay. Ummaddiis intii caqlina way garanaysaa, doqonna la weydiin maayo. Intaa waxaan kaga gudbayaa taallada. Taallada taallaa ka horraysay, ha ku qaldamana. Waxaana waa waxaa jarada iyo laxame ay soo garaacanayaan kuwii ku fashilmay oo haadgeed waaye noqday oo meel walba laga nacay oo Istaanbul u cararay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed maanta uga hambaliyeeyo, ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh inaan uga hambaliyeeyo guulihii ay dowladdooda federaalka Soomaaliya gaartay.
Oo ay nagu horkaceen oo ay nagu hoggaamiyeen ra'iisul wasaaraheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guulihii taariikhiga ahaa oon gaarnay oo ahayd in maanta dalkeennu dayntii laga cafiyo, in Soomaaliya maanta dib u soo kabanayso, in maanta Soomaaliya horumar la gaaray kadib markay la dagaalameen musuqmaasuqii, eexdii, wixii oo dhan ay la dirireen. Maanta dal waxaan haysanaa xora, dunida cidda doonta maal gashan karto, caqabadii ina haysatay iyo dhibaatadii ina haysatay naga saaray. Hub waxaan rabna soo gadan karno, diyaarado soo gadan karno, diyaarado adduunkuna amaahinayo, hubna ina amaahinayo, maalgashina amaahinayo, oo maanta nagala saaray debtkii ama credit, bad creditka nagala saaray, oo maanta dal xora aynu nahay. Raggii waxaa inoo qabtay, raggii waxaa inoo waxeeyey, raggis heerkaa ina soo gaarsiiyey, maanta ma inaga mudan yihiin? Ma inaga mudan yihiin maanta inaan xagxaganno? Kuwii lacageenna jeebka ku shubtay oo wax alla waxaan haysana qaatay, oo dunidu ka yaabtay, oo wax kasta oo ummaddan ay lahayd qaatay, oo ma taqaannaa wax walbaba qaatay, ee af iyo calool ahaa, ee wax walba saa u laqay, ee guryaha meel walba ka dhistay, ee lacagaheeni qaatay, ayaa maanta haddana markii lacagta la cafiyey wadna gariir ku dhacay, naxay, naxay, wadna gariir baa ku dhacay, way naxeen, dhiiggaa ku karay guulaha ay qarankeennu maanta u gaaray. Waxaan leeyahay marka, Ilaahay baa ku mahadsan. Soomaaliya way ka baxday wixii aad ka sheekeynaysan. Soomaaliya way ka baxday. Soomaaliya dowlad xoog lahaa u dhalatay. Soomaaliya dowlad cadaalad ahaa u dhalatay. Soomaaliya horumar bay gaartay. Dayntii waa nagala cafiyey, bad creditka ka baxnay, cunaqabataynta hubku waa inagala qaadayaa. Ilaahay mahaddii baynu ku jirnaa. Wax dambe oo inoo haray caawa ma jiraan. Geesiyaal baa ka shaqeeyey. Nimankaasna haadgad wey, meelaha marba ha ka qayliyaan, marba meelaha ka ordaana, marba ciyaal qabyaalad iyo xoogaa shilimaan ay soo siiyaan, soo yaaciyaano. Annagu maanta waxaan joognaa meel Ilaahay lagu sugaan joognaa. Alxamdulilaahi baan leenahay. Hambalya ummadda Soomaaliyeed baan leenahay. Haddaan dalkeennu dal yahay, haddaan dalkeennu ku noqon karnaa, hadday dunida dalkeenna maalgashanaysaa, haddaan fakriga iyo saboolka iyo mataqaana argagixisada la dagaalamaynaa, haddaynu dhaqaale helaynaa, haddaynu wiilasha yar, wiilasha Soomaaliyeed ee gaajada iyo rafaadka iyo fakriga loogu adeegsanayo inay isqarxiyaan ay dhammaanaysaa oo dalku dhaqaale yeelanaya. Haddaan batroolkeena la soo baxayna. Guulahaasaan gaarnay, shacbiga Soomaaliyeedow, waxaana nagu hogaamiyey hogaaminta wanaagsan ee madaxdeena qaranka ay nagu hogaamiyeen baa ina gaarsiisay. Waxaan leenahay Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Waa cusub baa inoo baryey. Hana Saalax walaashay, soo dhowow. Waa cusub baa inoo baryey. Waxaan leenahay qorrax soo baxdana gacmaha sacba laguma dadi karo. Qorrax soo baxday sacba laguma dadi karo. Dalkeenna guul buu gaaray, guul iyo horumar buu gaaray, dowladnimaynu gaarnay, waa hana qaaday, dibna u laaban mayno. Kuwa maanta doonayo inay dib ugu laabtaan wixii aynu soo marnay ee kala goosiga iyo cahwada lagu kala goosanayay iyo tuuganimadii iyo musuqmaasuqii iyo dulligii iyo qurunkii, wixii rabo waqtigiinna waa dhammaaday. War adduunka miyaan maanta halka aan marayno Soomaaliya markay ku qanacda dunida, markay ku qanacda shaqada wanaagsan iyo hoggaaminta wanaagsan ee madaxdeena qaranka ee nagu hogaaminaya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha nagu markay ku qanceen, maxaa daynta awal noogala cafin waaye? Maxaa dayntii noogala cafin waaye? Marka adoo raxmo maskiin ahoo meel telefoon la taagan baan ku dhegaystaa. Bankiga adduunka dhegaysan maayo, IMF dhegaysan maayo, oday mid xun oo fashilmo shala tuugaan dhegaystaa. Bal Ilahay baan idinku dhaariya, fiiri, ma adduunkaan dhegaysanaa mise adoo meel xun telefoon la taagan oo ka soo qaylinaya ayaan ku dhegaystaa? Anaa iskale shidaalka, anaa iskale shidaalka, anaa iskale. Doqon baa tahay. I am a Somali, I am a Somali. Doqon baa tahay adoo dee cudur xun kugu jiro. I am a Somali, I am Somali baan ahay. Anaa iskale shidaalka badda, kan ku jira anaa iskale, kan beriga ku jira anaa iskale. Ilmahaygaa xaq u leh, kuwan awow u lahaa u ahaa xaq u noqon doona xaq u leh. Waxaas aad ka sheekeynaysa, niicda hoose iyo jifada hoose iyo waxaas ka baxo, Soomaalinimo u soo baxo. Marka ma waxaan dhegaystaa dunida waxa ay qirtay oo ay leedahay Soomaaliya hannaan wanaagsan oo dowladnimo ah ka dhalatay Soomaaliya, mataqaana la dagaalanka musuq maasuqu waa dhawoobay, Soomaaliya waxa ay haysatay si fiican bay u beeqaamisay, 450 bilyanna qasnadeedii baa loogu shubay. Miidaan faraha la galnay, barwaaqaan faraha la galnay, kala goosigii waa dhammaaday, gumaysigii waa dhammaaday, musuq maasuqu waa dhammaaday, wixii oo dhan way dhammaadeen. Waa cusub baa inoo baryay. Gaarigayuusa kaa tegan baa le intaa meelaha darbiyada taagan tahay oo tuug fashilmay oo dalkan hore u dhacay oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ku cayaaray intaad daba taagan tahay. Adeer, soo raac dalkaagii iyo qarankaagii. Marka waxaan leenahay kuwa deymaha naga qabay, kuwa dhibaatada inoo geystay, Kuwii dhibka inoo geystay inay maanta haddana laxankaa inala soo saaraan, xitaa ma xishoodaan, xitaa caqli garasho ma laha, xitaa inay iska aamu. Anigu haddana ayaga ahaan lahaa, wallahi inaana been ku sheegin. Xitaa turitaan naftooda ma leh, xitaa sumcaddooda turitaan ma leh, xitaa xishood ma leh, xitaa in yar oo yastaxiye ma leh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fa idaa lam tastaxyi fasnic maa shi'ta." War haddaadan xishoonayn, waxaa doonta ku hadal. War miyay maanta qarankeennu uusan dan u ahayn? Miyaanan u baahnayn deymaha in lagala cafiyo? Miyaanan u baahnayn in cunaqabataynta hubka nagala qaado? War maanta Ilaahay baan idinku dhaariya, ma nimankaasaa farma IMF iyo World Bank iyo African Bank iyo adduunkii oo dhan baa qiraye inaan dowlad wanaagsan oo sharaf la'aan haysanee? Ma tuuggii shalay dhacay baan ka dhegaystaa, mise wiil yaroo qabyaaladii hayso oo meel telefoon la taagan oo ka soo qaylinayo, iyo gabar yaroo meel ka soo qaylinayso xanuunsan oo cudurkii 91-kii ku dhacay, oo wixii aaminsan, oo gobolaysi aaminsan, oo wixii gabra uuna waxay aaminsan, oo qurunkii aaminsan, oo kala qobqobnaanta aaminsan, oo dullinimada aaminsan, miyaan dhegaysanaa mise dunidaan dhegaysanaa? Dunida waxay qirtay, anaa hadda idiin sheegayo, dunida waxay qirtay, waxay ku qanacday hoggaaminta wanaagsan ee madaxdeena qaranka ay nagu hoggaaminayaan. Hoggaaminta wanaagsan ee madaxdeena qaranku ay nagu hoggaaminayaan dunidaa qirtay. Hadday musuq maasuq leeyihiin, hadday wax dhacayaan, hadday wax billiqaysanayaan, haddii lacagtaba nagalama cafiyeen, lacagtaba nagalama cafiyeen. Cunaqabataynta hubkaa ku xigto, taangiyaan la soo degaynaa, diyaaradaan la soo degaynaa. Adoo derbiyada taagan, adoo derbiyada taagan ayaa diyaaraduhu isdhaafayaan. Soomaali Airlines sanadkan inta ka hartay ayaan hubka la qaadayaa oo taangiyo iyo missile iyo miigag iyo diyaarado la imaanaynaa. Ciidankeenni waa dhismay, shaqaalaheennu kala go' mishaarkoodii ma aha, dhaqaalaheennu waa dhismay. Duniduna lacag bay saa inoogu xaartay, saas inoogu xaartay, saa anaa hadda idiin sheegay, saa inoogu xaartay. Faqri iyo gaajo, dhiishii faqriga waa tuurnay, dhiishii gaajada waa tuurnay. Wiil dambe oo Soomaaliya hoos qarxinayana aan kugu celiyaa ma jirayo, wiil dambe oo la adeegsanaya ma jiro. Way dhammaatay waxaas. Waxaan leeyahay, yaadan dhumine, dadkaaga dhinac ka raac. Waa cusub baa qarankan u baryey, Ilaahay baa inoo keenay mas-uuliyad. Maanta ragga maanta ina hogaaminayo ee madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna ee ina hogaaminayo ee inoo keenay, waxaan leeyahay kuwa weli xaduudaha Kenya iyo meelaha ku dhumaalaysanayo, war dalku waa israacay, war dalku deynta laga cafiyey, cunaqabataynta hubku miiskay saaranta on the way way, dhaqaalihii dalka waa dhismay. Wiilasha kuwa la adeegsanayo ee Shabaabka iyo dabadhilifku adeegsanayo, dadkiina dhinac ka soo raaca. Mustaqbalkii carruurtiinna waxaa dhan lahedeen baa laga fakerayaa. Khayre iyo Farmaajo waxay ka fakerayaan sida ay Norway samaysay oo jiilka 10aad waxay cuni lahaayeen bay idiin diyaarinayaan. Ka soo baxa waxaasoo dhan oo dadkiina dhinac ka soo raaca. Khayre iyo Farmaajo waxay ka fakerayaan qada maanta ka fakeri maayaan, waxaad cuni lahaydeen mustaqbalkiina dambey ka fakerayaan. Anaa horta idiin sheegay, adduunkuna waa ku qancay, annaguna waa ku qanacnay. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu cuni lahaa iyo waxay ilmihiisa cuni lahaayeen baa loo sii diyaarinaya oo inooga shaqaynayaan madaxdeena qaranka. Madaxdeena qaranku waxay ka shaqaynayaan sida Norway ilmahooda waxay cunayaan iyo waxay cuni lahaayeen. Marka mid yaroo meelaha ku dhumaalaysanaya oo doonaya wixii fashilmay ee lagu kala tegey ee beenta ahaa oo in dalka hebel la siiyo iyo in Kenya wax la siiyo iyo adinkuna, waxaan leeyahay, cayrin cuna calooshiisu ku tunqabaa. Dembiyaad qarankan ka gasheen, badahoysi baad gadateen, dhulkiisi baad gadateen, dhaqaalihii baad cunteen, dhulkii danta guud baad cunteen. Waxba inoogama tegin, qaadama dhargayaal baad ahaydeen, laakiin waa laidin xisaabin doonaa. Waxba ha ka walwalina. Qabra iyo nin loo wado lama kala qariyo. Cadaalad baad sugaysaan. Madaxweynihii ka xishoon waayey qaxooti masaakiin ah, dhul barakacayaal ay degantahay ka xishoon waayey, oo isaga madaxweynaha u ahaa ka xishoon waayey, oo awooday inuu ka dhista adduunka Malaysiya iyo Bangkok iyo Jarmalka iyo meel walba ka dhisan karay, ee damaaciyey qaxooti milay mileeyahay masaakiina Baydhabo iyo Xudur ka soo qaxay dhul ay deganaayeen inuu ka cayrsado, ayaa hadda weli is soo qaawinaya, meelaha taagan oo hadlaya, weli inuu hadla rabo. Waxaan leenahay, shame on you. Isku xishooda, isku xishooda. Haddii kale ninba hadda kahor waxaa leeyahay ninba caysaantii ceelkii, ninbaa wuxuu wataa ceesaamo oo weyd aho caata ah, nina wuxuu wataa kuwo jar aho buurbuuran. Ayo marka waa la marka safarey waayo, maxaa waxaan xagge waday isugu dhiman, maxaa ceelka u geynaysaa, biyo u siinaysaa? Markaasuu ku yidhi, ninba ceesaantii ceelkeen. Hadday inka tahay marka ninba ceesaantii ceelkeen, oo waxaan inka tahay ninba ceesaantii ceelkeen, Oo aad waxaan wadataan weyda ah lama rabo. Dad maanta dadku jar buu noqday, dalku jar buu noqday, barwaaqaynu helnay, dowladnimaynu helnay, sharaf baynu helnay. Aniga marka waxaad ii sheegaysaa maanta, Ilaahay baan kugu dhaariyey, adduunka iyo dunida iyo waxa ay adduunka meelihii laga xukumay waxa ay qirayaan waa beeno. Ee taydaa saxa ma ii sheegaysaa? Ma waxaad ii sheegaysaa World Banki waxa uu ku qancay inuu daynta ku cafiyo waa been baad leedahay? War wadna gariiri kugu dhicin, war wadna gariiri kugu dhicin, war wadna gariiri kugu dhicin. Intaasaan ummadda Soomaaliya u sheegayaa. Waqti badani ma jiro. Soomaaliya ha guulaysato. Annaga marka Soomaali ahaan Itoobiya waan dagaalanay, talisyo kala duwanaa baana haystay, waqtigoodii waa dhammaaday, waa kusoo kala baxnay. Itoobiya wax alla waxay ayada rabta xaq bay u leedahay, waxaynu rabnana xaq baynu leenahay. Itoobiya daris iyo is-ixtiraam baa inaga dhexeeyo. Wanow igu joogso ogolaan mayno, ayadana naga ogolaan mayso. Ninka ragga ah waxaa la yidhi garbahaagaa laga dayaa, waxaad qaadatid baa loo qaadaa. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo. Itoobiyana waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya aad iyo aad buu u sharaf badan yahay, u karaamo badan yahay. Yatakabaraaju waxaan leenahay ato kibir ato Abi Axmed. Anaa hadda dhahayo ato Abi Axmed, kibir Abi Axmed baan hadda leeyahay. Ixtiraam buu naga mudan yahay. Soomaali dhibaato inooma geysan, dakana inagama qabo, dhib inooma geysan. Dal dhan oo Itoobiya layahay dalweynuhu mas'uul ka yahay. Annagu intii maanta uu yimid uu soo waxaystay qodax nagu taagneed baa Ilaahay naga siibay, faragelin baa Ilaahay naga siibay, dhibaataa Ilaahay naga siibay. Inta maanta inoo qabsoonta inooma qabsoonteen haddii Abi Axmed uu sidii kuwii hore ee Mengistu, ninkii Meles Zenawi iyo ninkii indhaha la'aa ee maskiinka ahaa ee walaytada ahaa, magacii muxuu ahaa, Haile Maryam Desalegn, dhaqan xumada ay nagu hayeen oo nagu sii hayn lahaa, maanta kuwaasi inama haysteen. Dhibaatadan maa horumarkaan gaarna ma gaarneen. Ciidamadan noo dhisan oo Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo waxa inoo dhisan maanta inooma dhisnaadeen. Hawsha maanta mataqaanaa horumarka iyo deymaha iyo wanaagga iyo wax nagala cafiye nagalama cafiyeen. Abiy Axmed waxaan leenahay nin wanaagsan oo sharaf leh, aan Jaamac ka hayn. Berri baan insha Allahu barnaamij qaban doonaa. Waxaan qaban doonaa berrita barnaamij sax ah oo qof walba oo Soomaaliya fikirkiisa la weydiinayo. Yaan dhaga hadlayn kugu shubin. Hadday dembi cid gashay, kuwii Jigjiga tagaa galay. Hadday dembi cid gashay, kuwii halgankii Soomaali Galbeed lagu xoreynayo oo geesiyaashii ay ku xoreynayeen, kuwii aflagaadeeye ilhaaneeyaa dembi galay. Hadday cid dembi gashay, kuwii manaahijteennii Soomaaliya kacaanki oo dalkan lagu xoreynayay oo wadaniyadda lahaa aflagaadeeyaa dembi galay, oo uu ka mid ahaa madaxweynaheenna hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waan leenahay Ilaahay baa kaa waxaad samaysay kaa abaalmarin doono. Kani maanta madaxweynaheenna iyo kan Itoobiya waxa inaga dhexeeyo xiriir walaalnimo iyo darisnimo inaga dhexeeyo. Anaa marka waxaan dhahayaa kibirato Abu Axmed. Anaa hadda dhahay weliba Etoobiya baan ku leeyahay kibirato Axmed. Waxa waaye waa ixtiraam baan u haynaa, ixtiraam baan u haynaa, xurmaan u haynaa, darisnimaan u haynaa. Dagaal inagama dhexeeyo. Wixii soo dhaca way soo dhaceen, wax kale oo meesha yaallo ma jiraane. Waxba ha ku wareeginne. War Soomaaliya waa dhaqaaqdayey. War Soomaaliya dhabbihii hore markay cagta saartayey. War Soomaaliya mugdigii way ka baxday. War Soomaaliya dheerkii iyo baarkii dhidhkii waa ka baxday. War Soomaaliya cunaqabateyn tobkaa laga qaadayaa. War Soomaaliya Soomaalidaad moodeen ma ahan. War Soomaalida dhulka boobaysay ee badaha gadanaysa ma ahan. Soomaalida gabdhaha gadaysa ma ahan. Soomaalida dadka cunaysa ma ahan. Soomaalida wixii soo kala boobaysa ma ahan. Soomaali cusub baa dhalatay. Waxaan leeyahay hurdada ka kac, waad hurdaane. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.